Asalaamu calaykum daawadayaal, halkan waa Xogta TV. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo hadda ka socda duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey kacdoonkii Hiiraan iyo dagaalkaasi ayaad warkeena ku daawan doontaan. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo gaaray deegaan ay dadka ku nool dagaal ugu diyaar garoobeen xilli ay Al-Shabaab beegsi ka wadaan deegaanada Galmudug. Faahfaahin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Iyo sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo soo saaray warbixin dhammaystiran oo ku saabsan dadaalada ay waddo dowladda federaalka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonaa. Waa Arbaco, taariikhda ay ku beegan tahay 7da Sebtembar 2022. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadeenna adigoo subscribe saaraya YouTube-keenna. Sidoo kale like saar muuqaalka si saaxiibo badan ay u daawadaan. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Aan ku bilaabo warkeenna. Wararka aan ka helayno gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in xilligan dagaal xoog leh uu ka socdo deegaan hoostaga degmada Maxaas ee gobolkaasi. Dagaalka ayaa u dhexeeya dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab, waxaana deegaano badan oo hoostaga Maxaas ka jirta dhiilo colaadeed oo aad u culus. Deegaanka uu dagaalkani ka socdo waxaa lagu magacaabaa Ceeley, wuxuuna 28 kilomitir bari ka xigaa magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay dad iyo xoolo ka afduubteen meel aan ka fogeyn halka lagu dagaalamayo xilligan. Abaabul xoogan oo dadka deegaankaasi ay sameynayaan ayaa socda, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ee abaabulka wada. Wixii ka dambeeyey markii Al-Shabaab ay laayeen dad shacab ah oo isaga safrayey magaalooyinka Beledweyne iyo Maxaas Sabtidii toddobaadkan, waxaa xoogeystay gulufka dagaal ee dadka deegaanadaasi ay ku wajahayaan kooxda Al-Shabaab. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa tuulooyin badan oo hoostaga Maxaas ka dhacay 48dii saac ee lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in dagaalka ay ku gacan sareeyaan dadka deegaanka oo si aan kala joogsi lahayn isku abaabulaya. Wuxuu kusoo kordha dagaalkan ka socda Hiiraan, wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Wararkeena kale haddaan eegno, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo maamulka degmada Baxdo ayaa gaaray deegaanka Maarsamuge oo ku yaala bariga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Deegaanadan waxaa ka socda kacdoon loogu diyaargaroobay sidii looga sifeyn lahaa kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa warbixin ka dhageystay odayaasha iyo hoggaanka dhaqanka deegaanka oo ah shacab iskooda isku abaabulay. Dadka deegaanadaasi ayaa u diyaargaroobay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, waxaana ay sheegeen odayaasha deegaanadaasi in ay diyaar u yihiin in ay ku jihaadaan kooxdan duulaanka ku ah dhiigga iyo hantidooda. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Galmudug ayaa sheegay in wasaaradaha qaabilsan arrimaha bani'aadanimada ay dadka deegaanada ay gaarsiin doonaan gargaar dhan kasta leh, wuxuuna baaq u diray hay-adaha arrimaha gargaarka inay dadka deegaanada abaarta iyo colaadda ka jirto ay soo gaaraan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la hadlay odayaashii dadka deegaanka ee iskood isku abaabulay, wuxuuna ku bogaadiyey dadka deegaanka sida geesinimada leh oo ay ugu diyaargaroobeen la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor wuxuu shacabka u sheegay in dowladdu ay garab taagan tahay had iyo goor dadka shacabka ah ee u istaagay inay iska dulqaadaan cadowga nolosha u diidan ee mar walba maleegaya dhagarta ka dhanka ah shacabka. Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa faahfaahin buuxda ka bixiyey dadaalada ay waddo dowladda federaalka iyo goobaha ugu daran ee saameynta ay ku yeelatay abaarta. Wasiirka ayaa sheegay in abaartani ay tahay tii ugu darnayd muddo 40 sano ah, taasi oo saameysay dad gaaraya 6.9 milyan oo qoys oo u dhiganta 42% guud ahaan dadka dalka ku dhaqan, islamarkaana ay ka barakicisay deegaanadoodii 494,000 oo qof, si ay markaasi u helaan biyo iyo baad, halka 1.5 milyan oo carruur ay la ildaran yihiin nafaqo daranba waa nafaqo daro ba'an. Inkastoo guud ahaan dalka ay si siman u saameysay abaartu, haddana xogta ay dowladda federaalka Soomaaliya hayso waxaa ka mid ah dhulka ay ku dhaqan yihiin xoolo-dhaqatada iyo beeraleyda gobollada Baay iyo Bakool, reer miyiga gobolka Gedo, deegaanada Caduunka iyo hawdka ku yaala gobolka Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Nugaal, Sool iyo Togdheer, ayuu yiri Wasiir Fiqi. Fiqi ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin sida in Diseembar 2021 golaha wasiirada ay ku yabooheen in bil walba 20% laga jari doono mushaarkooda, taasoo lasii joogteeyey haddana maareysay 750,000 oo doolarka Mareykanka. Kulamo kaalmo loogu raadinayo dadka ay saameysay abaarta oo lala yeeshay beesha caalamka iyo tallaabooyin kale oo lagu dardargelinayo. Sidoo kale, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi ayaa xusay in Agosto Sebtembar 2022 ay dowladda federaalka dib u howlgelisay hay-adda maareynta musiibooyinka, iyadoo la aas-aasay guddiga qaran ee gurmadka abaaraha oo ka kooban 16 xubnood iyo bulshada rayidka, xogayana u tahay xarunta qaran ee howlgallada gurmadka degdega ah. Wararka abaaraha intaan ka bixin, war ka soo baxay iskudubaha gargaarka degdega ah ee Qaramada Midoobey ayaa laga digay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay macluul, taasi oo lagu sheegay inay ugu wacan tahay abaartii ugu xumayd oo 40 sano kadib soo marta Soomaaliya. Wuxuu sheegay in 1.5 milyan carruur ah oo ku nool Soomaaliya ay wajihi doonaan nafaqo xumo ba'an bisha soo socota haddii xaaladdu ay sii socoto oo aan waxba laga qaban. Tobanaan sano oo colaado ah, barakac baahsan, arrimo dhaqaale oo ba'an ayaa dad badan ku riixaya inay qarka u saaran yihiin macluul, ayuu yidhi sarkaalkan ka tirsan Qaramada Midoobay. Wuxuu sheegay in abaartu u badan tahay inay sii socoto ilaa ugu yaraan sanadka 2023-ka bisha Maarso. Marka loo eego warbixinta falanqaynta haqab-beelka cuntada iyo nafaqeynta ee Soomaaliya oo sidoo kale la sii daayay Isniintii, ilaa 7.1 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya oo dhan ayay abaartu aad u saameysay. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay abaartu saameysay ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah oo dhinacyo badan leh si loo daweeyo loogana hortago nafaqo xumada ba'an loona yareeyo tirada sii socota ee dhimashada iyo kuwa soo wajahaya xaaladaha caafimaad darro. Meelo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka jirta abaar xooggan, taasi oo saameysay dad iyo duunyo, waxaana weli jirin cid si rasmi ah ugu soo gurmatay. Waa naga intaa warkii aad ka daawanayseen Xogta TV. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.